Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sanad guurada 55aad ee aas-aaskii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad, taliyaha laga bilaabo iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dhammaan familada iyo qoysaska iyo caruurta ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa 55 sano. Weli wuxuu sheegay taliyuhu, waxaad dhahdeen duq laga dhamaystay 55 sano weli waa daa'iri, waktigii la goobi jiray lama gaarin. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo degan oo xasiloon oo aan cadow haysta meel ka mida taaka ka mida aysan jirin, iyo dadkeenna oo midaysan oo karaamaysan ayaan idin rajaynayaa. Ciidankan ma gaboobin, maxaa jira markaan hadda fiirinayay ciidanka bannaankaas marayay, dhallinyaro ay iguba cusub tahay runtii ee noocooda oo qurqurux badan, dhaadheer, xoog leh, si fiican loo tababaray, muunadii ciidanka qalabka sideed Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sideed Soomaaliyeed lagu yaqiinay ay aada uga muuqato iyo asluubtii ayaa runtii ii muuqatay. Marka mustaqbal wanaagsan iyo future ayaan arkayaa oo aada u wanaagsan. Waxaan ammaanayaa taliska ciidanka oo aan runtii dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, nin rusheeg badan oo aan waxba qarin, bannaanka dhiga wixiisa, oo odaya oo runtii shafaafiyadda iyo in transparent la ahaado bannaanka marka warkaba laga sheego lagu yaqaano weeye. Waxaa uga sii horreeyey odayga ciidamada qalabka sidoo halka fadhiya oo Jenaraal Bashiir, hadda wasiirka deegaanka. Marka rag culculus baa isooga dambeeyey ciidanka, muhiimadda uu leeyahay ayaynan muujinaysaa. Anigoon badinayn, ahmiyadda ciidankan uu leeyahay waxaad ku garanaysaan waa ciidan la raaciyey ama loo dhiibay mas-uuliyado aada u adag oo ka adag ciidamada kale ee qalabka sida mas-uuliyadaha ay hayaan. Ciidan qof inxiraafay, inxiraafka waxaa laga wadaa khadkii saxda ahaa ee bani aadamka toosan Ilaahay ugu talagalay inuu maray qof ka dhacay oo inxiraafay oo khadkii ka leexday oo dembiile noqday oo deedna lasoo qabtay oo xukun suga ah, ciidanka la rabo loo geeyey oo la faray inuu qofkaas inxiraafay toosiyo, asagoo u maraya asluub degan oo wanaagsan, asaga oo wax baraya, asagoo caafimaadkiisa ilaalinaya, asagoo dignitigiisa iyo sharaftiisa dhowraya, intaasoo dhan asagoo marinaya oo samaynaya, ayaa qof wild ah oo dad soo laayay oo waraabo noqday oo gravitigii qofka bini aadamkaa dhaafay oo kii xayawaanka weliba sibaaca ee bahalka ah u gudbay ayaa inta loo keeno ayuu wuxuu ka dhigayaa qof toosan oo khadkiisa kusoo noqday oo wax bartay oo xirfadu ku shaqaysta yeeshay. Markaasuu bulshadii asagoo nabada oo sidiisii hore saxda ahaa ah ayuu dib ugu soo celinaya.
Waa ciidan la falgala amniga, waa ciidan la falgala cadaaladda, waa ciidan la falgala nabadda, intaba ka shaqeeya wey. Marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda loo dhiibay siday u adag tahay. Mar waa ciidankii qalabka siday ee amniga ka shaqeynayay, mar waa cadaaladdii iyo bahdii cadaaladda ayuu qeyb ka mida yahay, mar bahdii farsamada iyo tikniiga dadku ay ku shaqaystaan iyo horumarka ayuu qeyb ka yahay, marna wuxuu qeyb ka yahay waxbarashada iyo wasaaraddii waxbarashadu qeyb ka yahay, marna wasaaraddii caafimaadku qeyb ka yahay. Marka waa ciidan multitask oo intaas oo dhan ka shaqeeya oo meel kasta gala waayo. Ciidankan marka waa ciidan dunida o dhan leedahay, waa ciidan laga rabo marka waxaasoo dhan qofka fulinaya ee shaqadaa laga rabo waad garanaysaan shuruudaha uu leeyahay. Shuruudo badan buu leeyahay. Maxaa jira qofka taskiga adag ama shaqada adag lagu aaminayaay waa inuu asagu horta toosan yahay, nadiif ka yahay jirooyinka bulshada. Waxaa jirta jiro bulshadu ay qabto, qabyaaladdu ka mid tahay, draaga noocyadiisa kala duwan, qaadka, sigaarka iyo wixii kasii waaweyn ay ka mid yihiin, akhlaaq xumadu ay ka mid tahay, beenta, cunfiga iyo dagaalka, hadallada xun ee qadafka ah, kulli waxaasoo dhan dad nadiif ka ah oo daahir ka ah ayaa qaban kara shaqadaas. Waxaasoo dhan waxaa korka kaga sii xayndaaban inuu yahay qof fahamsan aayadda Qur'aanka ee Ilaahay yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamka inuu Ilaahay karaameeyey oo uu sharaf u yeelay oon lagu xadgudbi karin, waa inuu yahay qof fahamsan oo yaqaana noocu dooni bani aadamka ha ahaado, yar, weyn, gaal, muslim, Soomaali, Soomaali keyrkiisa, Soomaali ba ahayn hadduu rabo, qofku raba ha ahaado. Jinsiga bani aadamka ayuu Ilaahay sidiisa u karaameeyey. Marka halkan waa meeshii hoyga u ahayd karaamada insaanka iyo xuquuqul insaanka, meeshii hoyga u ahayd waaye. Marka intaa aan sheegay askari ka shaqayn kara oo indhihiisu ay badan yihiin oo shaqadaasoo dhan qaban karaaye ma fududa in la helaa, ma sahlana in la soo saaraa. Marka waan u mahad celinayaa saraakiisha soo saarta ee ka shaqaysa ee tababarta ee macallimiinta ah ee ku dadaasha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka ciidankan waxaan leeyahay waa ogahay duruuftiina, taliyahana waa nala wadaagay, waa ila wadaagay waxyaabaha aada u baahan tihiin oo dhan. Duruufta dalkeennu ku jiro waad og tihiin oo kor waayeel waa wada indho. Waxaa dhici karta inaan wax badan oo wixii aad u baahnaydeen oo dhan inaynan suurtagal ahayn in dowladda maanta joogtaay iyo dalkeenna in aan dhammaystirno. Sida aan dalkeennu u yaallo ayay baahideennuna u taallaa, waadna ogtihiin. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa shalay maanta ma aha, maantuna berri ma aha. Progress baan samaynaynaa iyo horumar. Shalay aan meeshaan joogno ma joogno maanta, berrina maanta meeshaan joogno ma joogayno, horey baan u soconaynaa. Marka fanaaniinteennii iyo abwaanadii say sheegeen weeye, mushaharkuna wuu badan doonaa, ka ugu horreeyaan aduu noqon doonaa. Waxaa waaye rajadeennuna aaday u weyn tahay, dalkeennuna meesha uu u socdo runtii ee loo wada dhaqaale ahaan aan u wadnaay waxa waaye waa iyadoo weliba deg dega waxaan gaari doonaa wakti dhow weji cusub in dalkeenu yeesho haddii Ilaha yidhahdo, oo ka qurux badan kuwa maanta jiro.
Maanta leeyahay. Waxaa caqabada ee ugu horeysa inu hortaagani waa khawaarijta. Khawaarijtana waad ogtihiin, dagaal baynu kula jirnaa. Waan idinka mahad celinayaa markay idiin imaadeen, ama gudaha ha joogaan ama dibadda idinka soo waareen, cashiradaad idinku u dhigteen waad ku mahadsantihiin. Intii idinka dhimatay Allah u naxariisto, inta idinka dhaawacantayna Allah u booga dhayo, waan idinka tacsiyeynaynaa. Waxaan aada idinku ammaanayaa agoonta aad korinaysaan eed iska xil saarteen ee walaaladiin, saaxiibadiin ay aabbayaashood ahaayeen ee waayey, eed idinku aad dhabarka saarateen oo aad koriseen oo aad wax baraysaan, waan idinka mahad celinaya. Afar arrimood oo xasaasiya ayaad qabataan oo aada iyo aada muhiim u ah oo ila tahay inaad xooggana sii saartaan, oo qodobka ugu horreeya yahay inaad dhistaan wacyiga qofka maxbuuska ah ee aada haysaan, gacanta ku haysaan, inaad waanisaan, wacdisaan, toosisaan, islaamnimada ku toosisaan, dhaqanka wanaagsan suuban ee Soomaaliga, soomaalinimada ku toosisaan, in aad qofka ka tirtirtaan wax kasta oo maskaxdiisa lagu soo shubay oo qofnimadii ka saaray ama bani aadamnimadii fiicnaa ka saaray oo jidka dalaalka ah ee inxiraafkaa gaarsiiyey, idinkoo kaashanaya dabcan hay'adaha dowladda iyo qaybaha bulshada ee arrintaas ku takhasusay ama shaqadeeda ay tahay, sida culimada diinta, culimada Soomaaliyeed, abwaanada, dadka maxaan ku dhahaa hal abuurka ah, iyo dadka wanaagsan iyo saraakiisha qiimaha leh oo ayaguna cashiro iyo wacyigelin siiya, inaad ku dadaashaan waxbarashada, in qof wax la baro oo sidaad sheegteen qaar baaba jaamacada hadda kasii baxaye, sidaas lagu sii wado oo ay noqoto meeshu madraso laga baxo, aysan xabsi dadka lagu hayo oo lagu cadaabay inaysan noqone, inay isu bedesho madraso, yacni dadka lagu soo dib loogu soo abuuro, dib loogu soo sameeyo, lagu soo toosiyo, inay noqoto fursad ay qofka u noqoto oo uu dhaho Ilaahay baa mahadle meesha i geeyey marka ugu dambeysa. Iyo in si gaara loo baro xirfado dadku ay ku shaqaystaan. Dhalinyarada in fara badan oo xabsiyada ku jirta ay dhallinyaradeenna xirfado ay ku shaqaystaan ma leh. Marka inaan soo qabanoon meel iskaga hayne, inaan wax barno oo ay ka faa'iidaystaan. Iyo ugu dambaysta in la ilaaliyo karaamada iyo sharafta iyo dignity-ga qofka maxbuuska ah in la ilaaliyo. Intaas ayaa runtii ugu muhiimsan. Waxaan dalkeenna u rajaynayaa guul. Maanta waxaynu maraynaa meel wanaagsan ayaan maraynaa. Waxaynu sida la sheegay u soconnaa oo aynu aadnay meel fog baan ka nimid. Waa ogtihiin meeshaan ka nimid. In dalkeenna la dagaalamo, la kala tago, dibadaha lagu shiro, intaasoo jabhadood samaysmaan, dhibaatooyin badan baa la soo maray, marxalado badan oo hadda aanan ka sheekeyn karin waqti inuu hayn ayaan soo marnay. Laakiin maanta waxaynu maraynaa in aan dhahno dadkeenna 55 sano inta ciidankan jiro tiradaas in la eg, yani taqriiban ayaa dadkeenna xuquuqdii ka maqnayd ama kasii badanba xuquuqdii ka maqnayd, oo ahayd xuquuqda in qofka Soomaaligiihi qofka uu asagu rabo inuu madax ka dhigto, xuquuqdaasoo maqnayd ayay dowladdan Ilaahay mahadii soo dhicisay. Baarlamaankeena labada aqal ayaa ku guuleystay in ay sameeyaan dhammaanba shuruucdii faraysay in dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda loo celiyo oo qofka ay rabaan ay iyagu doortaan, oo aan cidna qof lagu qasbin, korka lagaga keenin, duruuf ku fursad lahaa ee dadku rabeen aan la waayin, deedna dadku in la yidhaahdo gacantaada isku eed, adu meeshaa ku rid qofkaa rabtana waxaa waaye dooro, in dadka la yidhaahdo. Doorashadaas iyo dadka in xuquuqdaa la siiyaay, siyaasadahaba ha lagu kala duwanaado, waxay ka soo bilaabatay Hargeysa, Garoway soo martay, Soomaalida inta kalena ugu yaraan 60 degmo oo dalka degmooyinkii hore ah Oo ay tahay inay ka qabsoonto doorashadaas ayaa na sugaysa inaan ka qabanno haddii la yidhahdo doorashadaas, oo local governmentka ama city counciladu ay ugu horeeyaan. 60kaas, sidaad ogtihiin, 12 ka mid ah ee Shabaab baa ayaa weli haysta oo ay tahay inaan ka xoreyno si ay dadku xorriyaddooda u gaadhaan, xorriyaddooda si ay u gaadhaan. Waxa kale soo hadhay dhammaantood waxay diyaar u yihiin in ay doorashadaas qabtaan oy dadkaas xuquuqdoodii ay helaan, marka laga reebo laba degmo oo keliya oo aan rajaynayno ayagana Shabaab ma haysto, laakiin aan rajaynayno in aynan dadka haystaay ama joogaay aysan isu bedelin jabhado, inaysan noqon, oo ay dadkaasina la mid noqdaan dadka kale ee xuquuqdooda helaya inay ka mid noqdaan. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedyadu, dadka waxaa loo sameeyey, dastuurkeenna ayaa qoraya inaynu federaal nahay, states la sameynayo. Stateska marka la sameeyo way kala horhoreeyeen dabcan. Marka waxaa loogu talagalay stateku inuu dadka koriyo, inuu nabadda daadajiyo, adeegyada inuu daadajiyo, in isku xilka dadka ee deegaanadaas in la daadajiyo. Intaasoo dhanaa loogu talagalay, adeeg inuu bixiyaa loogu talagalay. Waxa ugu muhiimsan waa taas. Waxaan rajaynaynaa marka dowladnimadii marka inuu ka qayb qaato oo horey usii mariyo oo dadku xuquuqdooda helaan oo deegaankii ay helaan, oo meeshii ay adeegga usoo doonan lahaayeen, qofkii baasaboor rabaa Xamar u imaan jiray uu tuuladiisa ka helo oo degmadiisa ka helo. Taas waaye waxa laga rabo, in oo caafimaadkii uu tuuladiisa ka helo oo degmadiisa ka helo, oo dowladda federaalkii ay sii daadajiso adeegyada sida imikaba la sameeyo, oo adeegyada oo dowlad goboleedkuna centerka iyadana ay dowlad magaala madaxeedka laga daadajiyo oo tuulooyinka loo daadajiyo oo localka loo daadajiyo. Waxa la rabo waa taas, meeshaan u soconnana taasay ahayd. Laakiin ma ahayn in dowlad goboleedka uu u dallaco dowladnimadii oo dhan iyo framekii dowladnimada intuu ka baxo inuu jabhadnimo u dallaco lama rabo, taas lama doonayo. Haddii sharciyadda laga baxo, adduunka o dhan sharci baa lagu joogaa ama heshiis baa lagu joogaa sideedaba, ama political agreement waxa la yidhahda ay dadku ku wada joogaan, ama heshiis qoran iyo dastuur baa lagu wada joogaa. Intaba haddii laga baxo, nidaamka marka meeshaa ka jiraay wuxuu u ekaanayaa, wuxuu ka baxayaa nidaamkii dowladnimada, wuxuu u gudbayaa oo noqonayaa nidaam jabhadeed buu noqonayaa. Dalkaanna jabhad dambe ummadda Soomaaliyeed ma rabaan, waktigeedna lamaba joogaba, way ka weynaadeen. Marka degmooyinka kooban ee la dhihi karo waa laba degmo ee wax midabkaa leh u eg ay hadda ay ka samaysmeen ama ay ka samaysmi rabaan, waxaan rajaynaynaa inay kusoo noqdaan sharciyaddii iyo dowladnimadii, oo deedna dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas deganna loo ogolaado inay helaan xuquuqdooda matalaadeed oo qofkay iyaga rabaan ay doortaan. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada federaalka ah ee deegaanadaas ka yimid, ee reerahoodii degan yihiin, ee ilmahoodii degan yihiin, ee saaxiibaday ah, inaan intimidation lagu samayn oo aan la cabsi gelin oo aan la odhan haddaadan wax qasin waxaa waaye meeshaan kuma soo noqonaysid, oo aan caqliyad jabhadeed lagula dhaqmin ayaan rajaynaya. Waana arrin jirta, mushkilad jirta waaye, waana mushkilad ay in badanay qarsanayaan, laakiin aniga aan ogahay inay tahay mushkilad jirta. Marka waxaan rajaynayaa in cagajuglaynta iyo xaggeed ku soo noqonta in laga daayo xildhibaanada sharafta leh ee karaamada leh ee xildhibaanka qaran ah. Ma mudna in sidaas loola dhaqmo, mana mudna in dhafoorka bastoolad looga hayo oo la yidhaahdo xaggeed ku soo noqon, xaggeed ka iman, xaggeed in la yidhaahdo. Taasna sax ma aha, sax ma aha. Waxaan sax ahayn in dadkii deegaanada deegaanka la cabsiiyo oo la yidhaahdo Xamar ha isku marina, waa laydin wada xidhxidhayaa, Ha marin Xamar oo xaggeen maraa haddaan Kenya u socdo ama badda mar, badda mar. Xamar waa la isku xiraa, cadow baa degan, mashaakil baa degan, iska ilaali in la yidhahdo dadkii. Oo deedna iyada oo la rabo in qofka sidaa lihi haddii asaga dembi gaara loo haysto, haddii asaga mushkilad gaara haysato, dee shacabka mushkilad ma haysato, kuwa system kula jirana ma haysato, cid kale oo la haystana ma jirto, cid kale oo wax laga soo saaray maxkamad raadsanayna maana arag, cid kale oo wax laga dalbaya ama mushkilad haysatana ma jirto. In la yidhaahdo saan ahay ilaahow waa madax furasho ku haysi weeye dadka la haysanayo oo dadka o dhan la haysto. Saan ahay ilaahow, haddaan dambiilahay dambiilaad adugu tahay, haddaa cidi haysato adna waa lagu haystaa, haddaan Xamar mari karin adna ma mari kartid. Haddana la yidhaahdo waxaa waaye traffic ban baa saaran dadka, diyaaradihii baa dad ka saaran yahay. Maxaa dadkii saaran? Adaaba dadkii oo dhan traffic ban maxay ahee xabsi guri geliyey, adigaaba intaad ka saartay meel hebla dooma dadkii ay raacayaan markay Nairobi socdaan, madaxdii halis ay ugu jiraan in ay ku qarqoomaan badaha ayay halis ugu jiraan, ayadoo lagu qasbaayo oo la leeyahay sidaas sameey. Waa mushkilad jirta oo xaqiiqo ah oo jirta wey. Waxaan leeyahay dadka deegaanka sharafta leh, waxaas laydiin sheegay waxba kama jiraan. Dembiilayaal ma tihidin, muwaadiniin Soomaaliyeed aad tihiin, dalkiinnii way Xamar, caasimadiinnii way Xamar, cid aad dembi ka gasheen ma jirto. Har iyo habeenaad imaan kartaan, sii mari kartaan, soo mari kartaan, yaan been la idin sheegin. Taasna waan u sheegayaa, waxaan rabaa inaan ku adkeeyo. Nasiib darro waxaa ah haddii shalay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed oo qorshahoodu ahaayeen inay amniga sugaan deegaano ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ay tageen, haddii lagu duulay, haddii la dhibaateeyey, haddii lalaba wareegay, waxay ahayd halkii degme ee saddexaad ee deegaankaas ku taallay ee markii horeba Shabaab loo gacan geliyey oo Badhaadhe la yidhaahdo, tiknikadii la geeyey meeshaas ee Shabaab la dhex mariyey, waxay ahayd inaan dib loo soo celine, degmadii korkeedana lagu warwareejine, degmada in Shabaab lagaga xoreeyay oo dadkaas Soomaaliyeed ee degmada Badhaadhe ku dhibaataysan ee muddada dheer ay Shabaab dul fadhiyeen in lagaga kiciyay ahayd. Shabaab baa la dhex marshay, ciidanka Soomaalida lagu weeraray, haddana Shabaab lama soo dhex marin karee waxaan ogahay in badda lasoo marinayo, in badda lasoo marinayo. Marka markii ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida la weerarayana, Shabaabka waa la dhex mari karaa. Markii laakiin aan la weerarayn Shabaab lama dhex mari karo. Markaa say u eg tahay? Markaa say u ekaanaysaa? Abwaan aan u malayn guura inuu ahay muxuu yidhi: shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Saasay u ekaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan tiknikadaas la soo celini walba haddii dembiye lagu galay oo ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, war halka degme ee meeshaas ku taal deegaanka ee Badhaadhe la yidhaahdo kaga xoreeya Shabaab, say dadku u helaan adeeg, nolol iyo neef, say u neefsadaan oy hawo u helaan, xorriyadda say u helaan. Taasaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo dowladdoodu federaalka iyo isteydyada, madaxda isteydyada dhammaan, waxaa waajib inaga saaran yahay inaan u hiilino, garab istaagno walaalaheenna ciidamada geesiyaasha ah ee sharafta leh ee reer Puntland iyo shacabka reer Puntland ee dagaalka kula jira Daacish. Waan u hambalyaynayaa mar kale, waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin runtii, dowladda Soomaaliyeedna garabkiinay taagan tahay. Waanaad arki doontaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo guddiyo ka shaqeynaya hawshaas oo deg dega. Waxaanan dhammaan dadka Soomaaliyeed ay furan yihiin in kelimadda lagu garab istaago oo xoolaha lagu garab istaago oo xabadda lagu garab istaago oo dhaawac dhayda lagu garab istaago ciidamadaas geesiyaasha ee buuraha Toorabooradii Afghanistan oo kale ah ee aadka u dhaadheer kula dagaalamaya nimankaas ee maalinba godba ka saaraya. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, waadna mahadsan tihiin. Mar kale taliya, adiga iyo ciidanka aada hogaaminaysaba waxaan idin leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay dhammaanteen bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.